الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada shimbirta, yacni qofkii ku riyoodo shimbir, riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Alishaaraat fi Cilmi Alcibaaraat. Wuxuu leeyahay sheekha: وأما العصفور فإنه يؤول برجل ضخم عظيم القدر. Shimbirta waxaa lagu fasiraa nin weyn oo qiimo leh, yani shimbirta ramsi waxay u tahay nin weyn oo qiimo leh. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu asaaba cusfuuratan aw malakaha, asoo helay yani shimbir ama hantiyey, milkiyey, fainahu kata'wiili dalika, yani fasirkeeda waa sidaas, laakin min anniswati, laakin waa dumar, yani shimbirta dhediga waxay ramsi u tahay dumar, shimbirta labka waxay ramsi u tahay nin. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu asaaba, asoo helay, farkha cusfuurin, jiiljiilka shimbirta ilmaha yar, fainahu yu'awalu, waxaa lagu fasiraa, bixusuuli walad, ilma inuu helayo, yacni inuu ilma dhalayo qofkii arko shimbir yar. Waman ra'aa, qofkii arko, ana fii yadihi cusfuuran, gacantiisa oo shimbir ku jirto, qad taara, shimbirta oo duushay, walam yacud ilayhi, aan usoo laabanin, fainahu mowtu waladihi. Riyada waxay tilmaamaysaa geerida ilmihiisa, yani shimbirta gacantaada ku jirto haddii ay duusho, riyadaas waxay tilmaamaysaa ilmahaada inay kaa tagayaan, safar ama geeri iyo wixii lamid ah. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yakhiitu cuyuuna alcasaafiir, asoo tolayo indhaha shimbirta oo xirayo yani, fainahu yakhdacu sibyaan, qofkaas wuxuu khiyaanayaa ilmaha yaryar, wayamkuru bihim, uu dhagrayaa, yacni dhagar ayuu ku samaynayaa qofkii arko asoo shimbir indhaha ka tolayo, indhaha ka xiraya yani. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yacbathu, asoo ku cayaarayo, bilcasaafiir, shimbiraha, aw bifiraakhiha, ama ilmahooda, fainahu yacbathu, wuxuu ku cayaaraya qofkaas, bisibyaan, ilmaha yaryar. Waqad takunu alcasaafiir maalan, shimbiraha waxay noqon karaan hanti, yani ramsi ay noqon karaan lacag yani. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu asaaba, asoo helay, casaafiira kathiiratan, shimbiro fara badan, fainahu yali calaa jamaacatin, dad ayuu madax u noqonayaa, dad ayuu u talinayaa yani. Warubama kaana riyaasatan, waxaa laga yaabaa inay noqoto arrintaas madaxtinimo, inuu dadka ka sarreeyo ayaa laga yaabaa oo madax u noqdo. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsi, laakiin markii riyada si khaasa loo fasirayo waxaa lagu dabaqayaa qofka riyada arkay xaalkiisa.